Bulshada ay aad ugu xumaadeen, kuwa oo ahaa in kufsiyo loo geysto carruur yaryar. Laamaha amniga booliiska ayaa waxa uu waday toddobaadyadii u dambeeyey ka hortegidda faldambiyeedyada dhacayay, iyagoona qaar ka mid ah dadka lagu eedeynayey xadgudubyadaasi ciidamada boliiska ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana maanta magaalada Baydhabo lagu toogtay laba qof oo horay faldambiyeedyadaasi kufsiga loo soo qabtay.
Waa laba dhagar qabe, balse la marsiiyey sharciga. Toogasho waxay ahayd midda keliya ee u laabqaboojin karta ehelada wiilasha ay raggani kufsadeen. Waxay ku kaceen fal naxdin leh, kaasi oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed, ku noqotay mid ka daadegi weysay in askartii amniga sugaysay ayba kufsigii dumarka oo markii hore loo caal la'aa hadda ay ku biiriyeen midka ragga. Marka laga soo tago labadan la toogtay, eedaysanayaashu waxay ahaayeen saddex askari, taasi oo ka dhigan in mid ka mid ah raggii falkan buddiga u ahaa uu baxsaday. Koonfur Galbeed ka sokow qaadidda go'aanka ay soo dhoweeyeen dadka badan, weli waxaa jira su'aalo ku horgudban oo dad badan ay isweydiinayaan. Maxaad kala socotaa sirta ku hoos duugan gaboodfallada ciidamada daraawiishtu wadaan oo haddii la ogaado meel ku dhac ku ah sharafta maamulka Koonfur Galbeed? Maxay shacabka Koonfur Galbeed kala socdaan ragga dhibka geystay, sababta ay ficilkan u sameeyeen iyo dhimashada wiilashii la kufsaday oo midkood dhaawacii soo gaaray dartii u dhintay? Maxaase soo dedejiyey bay kula tahay, daawade, toogashada ragga iyadoo aan maxkamad la geyn? Aanu gunta u daadegno. Ciidamada Koonfur Galbeed muddo wax mushaara ma qaadin. Dhowr jeer oo horena waxay sameeyeen saraakiishooda kuwooda sarsare shaqa joojin. Maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo dhegaha ka dabooshay garnaqsi ay ciidamada u soo gudbiyeen ayaa ugu jawaabay ciidamadaasi in mar dhow la siin doono xuquuqdooda. Ka dhabaynta arrintan waxay qaadatay muddo sannado ah, balse markii natiijo la'aan ay noqotay arrintu, waxay ciidamada qaarkood bilaabeen inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyaga oo ku xumeynaya maamulka Laftagareen, sida kufsiga iyo dilalka. 30 daqiiqo ka hor shir weyn oo arrintan laisugu yeeray ayaa dhacay, taasi oo uu Cabdicasiis Laftagareen uga baqayay in mar kale tacadiyada nuucan oo kale ah deegaanada laga maqlo. Wuxuuna hadda isku dayayaa in ciidamada sida ay hadda wax ku wadaan wax laga bedelo, islamarkaasna ay joojiyaan xadgudubyada. Waa baaq wanaagsan, balse af maran ma aha ficilka ay doonayaan ciidamadan oo qaarkood la soo wariyeyba inay weli ku dhega adeegayaan inay gaboodfallo sameeyaan. Mid ka mid ah wiilasha la kufsaday ayaa u dhintay dhaawacii ka soo gaaray galmada saddexda rag ay u geysteen, iyadoo ehelka wiilkaasi ay iyagu ahaayeen kuwa dalbaday in loo dilo dambiilahaasi la qasaasay, walow ninka ugu weynaa uu baxsaday. Kasokow toogashada raggani, waxay dadka qaar isweydiinayaan sababta raggan dilkooda loo dadejiyey iyadoo aan maxkamad la geynin ama ugu yaraan laga helin xogo dheeraad ah. Shabakadooda oo la rumaysan yahay in saddex qof ka badan ay yihiin shakhsiyaadka go'aanka wada ogolka ah ku qaatay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka fuliyaan falal dhaqan xun allana caragelinaya. Murugo weyn, naxdin iyo jahwareer waxaa ku sugan xilligan ehlada carruurtaas dhibkaas la gaarsiiyey. Si kasta oo shakhsiyaadkaasi loo dilana, weli waa mahadho aan maankooda ka go'ooyin hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee carruurtoodii ay u ahaa iftiinka nolosha la kufsaday.
Warkii hore war soo dhaaf ayay tidhaahdaa Soomaalida. Haddaad ogeed gabar yar oo la kufsaday ama gabar qaangaara oo la kufsaday, arrinku waa ka soo tagtay oo waxay maraysaa carruurta 4 jirada ah iyo 5 jirada ah oo gabdhaha yararka ah ee caqligooda aan dhammayn in la kufsado. Sheekada waa ka tagtay oo ka qaangaartay intaasoo dhan. Waxay maraysaa haatan in wiilashii la kufsado, gaar ahaan wiilasha yararka ee da'dooda ka yartahay 10-ka sano. Dhaqankan foosha xun waxa uu ka dilaacay oo muddo la qarinayay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo la bilaabay in wiilasha la kufsado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaaday tilaabtii ugu fiicneed ee qof la marsiiyo ficilkaasi geysta, walow Soomaalida oo dhan ay arrinkaasi oo ay ka wada ceyraada dhinaca kufsiga ee gabdhaha aysan u hiilin sidii laga rabay, sida ay suubiyeen oo kale maamulka Puntland oo gabar yar intay la kufsaday ay dileen kuwii kufsaday. Baydhabo muddooyinkii u dambeysay ficladan foosha xun ee wiilasha yaryarka ah lagu kufsanayo ayaa ka dhacday. Sidaas soo maqasheen, laba wiil ayaa la kufsaday oo carruur ah dugsi quraan dhigta, waxaana kufsaday niman waaweyn oo 20 jir ah. Laakiin Ilaahay mahadiis waxa ah in laba ka mid ah maantay la toogtay, waana labadan sawiradooda meesha idinkaga muuqdaan, halka mid kalena uu baxsaday.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu gacanta lagu soo dhigo, asna la marsiiyo sharciga. Weliba waa la dedejiyey oo looma sugin xitaa in maxkamad lasoo taago iyo wixii lamid ah. Kufsi waa kufsi, ama wiil ha loo geysto ama gabar ha loo geysto. Inkastoo Ilaahay uu abuuray haweenka in loo galmoodo, laakiin markii xoog lagu suubiyo galmadaasi ay dhibaato ku keento. Laakiin waxaa ka sii daran Ilaahay meel ugu talagelinba in wax la geliyo, oo ah qoomuluudnimada, in qofka uu wax ka doono. Diinteennuna waxay qabtaa qofka qoomuluudka suubiya in la dilo, weliba in meel dheer inta laga soo tuuro kadibna dhagaxaan lagu soo daadiyo, sidii loo galay qoomkii reer Qoomuluud. Inkastoo la isku haysto kayfiyada loo dilayo qofkaasi, laakiin maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda Lafta Gareenba waxaynu ugu mahadnaqaynaa tilaabta wanaagsan ee Soomaali ay u qaadeen. Qaala nabiyu salawaatullaahi wasalaamu calayh: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmu Luudin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih, waman wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiimata. Qofkii suubinaya ficilka Qoomuluud dila, asaga iyo midka lagu suubiyaba. Sidoo kale haddaad heshaan qof ku suubinaya ficilka Qoomuluud xayawaanaadka, asna dila, xayawaanka lagu suubiyana dila. Waa xadiiska rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa jira dad iskaga raali ah oo ficilkaasi suubiya oo wiilasha qaar loo galmoodo. Inta badanna waxay ka dhacdaa magaalooyinka Soomaaliya, sida wiilashan yaryarka oo la qasbay iyaka lama dilaayo, laakiin kuwa ka raaliga ah ee ficilkaasi suubiya, ama midka lagu suubinaya ama midka suubinayaba, diintu waxay qabtaa in la dilo. Haddii xayawaan qofka uu tagana, sidoo kale xayawaankana waa la dilayaa, asagana waa la dilayaa. Waxaana hore idinkugu soo sheegay in la isku haysto qaabka loo dilayo. Ma ahan sheeko ku cusub in carruur yareer oo aan da'doodu ama caqligoodu u dhammeen lagu kufsado Soomaaliya, oo wiilal ah weliba, iska daa haweenke. Dunyada qaar kufsiga haweenka xitaa wuxuu ka yahay dil daldalaada oo in qoorta qofka laga jaro. Inkastoo dadka Soomaaliyeed in badan ay qariyaan dadka lagu suubiyo ficiladaas iyo kuwa suubiyaba, laakiin maantay Koonfur Galbeed ayaa iskoorkaasi jebisay oo ummadda usoo bandhigtay in kuwa manaxayaal ah oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ficilkaasi kula kacay carruur ay ku toogteen bartamaha magaaladaasi. Sidee u aragtaa, dhegayste, kufsiga carruurta loo geysto? Ka daranoo dibidhal kufsiga wiilasha loo geysto oo meel Ilaahay aan ugu talagelin ay wax ka raadiyeen kuwa manaxanayaal ah. Xitaa laguma ogolo xaaskaaga inaad ugu tagtid qaybta dambe. Haddii ficilkaasi ay dhacdana, waxaad ku jirtaa halis. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb ficiladan guracan iyo qaabka aad u aragtid. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.